Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 9-ka Mey sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray Biden ee ahaa inay joojinayaan Maraykanka hubka iyo bambooyinka ay siinayaan Israa'iil. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Alqasaam oo sheegtay in ay nagta ka gelisay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo isku dayayay xaafado ka tirsan Gaza inay soo galaan iyo qaybo ka mida Rafax. Waxay sidoo kale sheegeen inay taangiya gubeen oo markaa ciidankii Israa'iil ay ceyrsadeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa warbixin cajiib ah, telefishinka Aljaziira oo booqday Baabal Mandab, halka isbaarada ay u taallo Xuutiyiinta. Waxaana sidoo kale uu ku soo arkay warar cajiib ah, maraakiib badan oo dhooban dekadaha Jabuuti iyo sidoo kale maraakiibta Shiinaha oo si istareex leh u gudbaya halka ay Xuutiyiintu joogaan ee ay mari laayihiin. Macallinka weyn iyo xertiisa.
سفينة نقل وقود تنطلق، اتجهت من قناة السويس والآن هي تعبر هذا المضيق متوجهة إلى المحيط الهندي. هذه السفينة الوحيدة التي رصدناها في هذا الوقت للعبور هذا المضيق، رغم أن هذا الوقت هو وقت ذروة حيث يشهد.
Waa tahay wararkaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa inta aanu barnaamijka soo gudbintiisa ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo khamiis ah. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Mowduucyo aada muhiim u ah oo aan filayo inaad dhammaantood ka heli doontaan ayaa noo soo socdaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa u jawaabay madaxweynaha Maraykanka Biden. Haddaba jawaabtan maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaynu ku faahfaahinay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka, kaasoo hadda adduunyada oo dhan ay ka hadlayso. Waraysigaas wuxuu siiyey telefishinka CNN. Wuxuu ku sheegay dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsanaa labo: in Israa'iil hubkii horay ay u siiyeen uu afkiisa ka caddeeyey inay ku laayeen shacab Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka uu arrintaa qirto oo uu sheego. Taas waa barnaamijkii hore aan si fiican idinkugu sharaxay. Midda labaad ee isla barnaamijkaas aan idinku sheegay waxay ahayd Inuu yidhi hadda waxaanu hakinnay oo aan joojinnay hubkii u socday Israa'iil oo ay bambooyinka ku jiraan, kuwaas oo ay Israa'iil ugu tala gashay inay weerar Rafax ku isticmaasho. Marka maadaama kuweennii horay dad rayda lagu laayay, kuwan hadda aan dhiibaynona aan ognahay dad rayda in lagu laynayo, ma ogolinu dhahay. Haddii dhibaatadu sii socoto oo Israa'iil wararkeennu ay iska dhaga tirtana, waxaynu joojin doonaa dhammaan waxa aan siinaynay militariga aan ku caawinaynay. Hadalku marka halkaasuu joogay. Niman wasiiraa ayaa hadhadlay. Waxaa hadlay wasiirkii amniga gudaha Bin Khafiir oo sheegay inuu yidhi Xamaas ayuu ninkan jecel yahay, macnaha annaguna necab yahay, Xamaasu jecel yahay. Waxaasoo dhan markay dhaceen, waxaa laislahaa xafiiska Netanyahu wuxuu soo saari doonaa bal hadal aqalka cad oo xanaaqsan uu bal ku qancinayo oo raalli ahaada ku leeyahay wasiirada, waa saas la sugaya. Odaygii weynaaba hadlay, ninkii Netanyahu ahaa ayaa hadal tuuray. Haddaba marka wargeyska Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa u jawaabay hadalkii ku saabsanaa hubka loo soo rari lahaa Israa'iil ee Maraykanka ka imaan lahaa. Wuxuu sheegay keligeenna ayaa joogsan doona haddii xaaladdu ay sidaa ay noqoto, macnaha annaga keligeen ayaa ku filan, waa isku filnaan doonnaa uu leeyahay. Waaya marka meeshaan dhowr arrimoodaa ka soo baxaya. Number 1, in Maraykan iyo Israa'iil ay kala tagsan yihiin siyaasad ahaan, laakiin waxa isku haya ay yihiin wax ay diin ahaan ay u sheegayaan nimankan maaragtay kiniisadda iyo oo maaragtay ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa hadalkiisi iyo aada ogeydeen oo lahaa kitaabkeennaa dhigaaya inaan Israa'iil gar iyo gardaro taageerno. Taasaa marka loo fasiray, wax kale oo hadda oo ka dhexeeya ma leh. Hadalkii xataa xabad joojinta Maraykan uu ka shaqeeyey Netanyahu waa diiday. Hadda marka Maraykan hubkaygii waa ceshanaa markuu yidhi, iyagu waxay leeyihiin annaga waa isku filannaa, keligeennaa taagnaanayno. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin keligood ma taagnaa karaan? Waxay leeyihiin maya, hadduusan Maraykan saacidi lahayn saacaddan mar horaa laysku waraysan lahaa Talaabiib iyo meelaha ay joogaan. Maraykanaa ka soo gaaray. Haddana Maraykan waxay leeyihiin dadka wax falanqeeya wuu iska hadlaa ma ahayn, wuu ku qasban yahay inuu mar walba hub siiyo difaaco Israa'iil, sababtoo caqiida ahaan iyo diin ahaanaaba arrinta ku qasbaysaaba laleeyahay. War walba wax cusubaa ogaanayna, waa sheeko yaabla waayo. Waa tahay marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada cajiibka ee barnaamijkan idinkugu haya ee soo socota waxay tahay telefishinka Aljaziira ayaa wariyaashiisa qaar ka mida wuxuu u diray Baabal Mandab, badda cas, waa meesha isbaarada Xuutiga taalo. Wixii ay ku arkeen aan idiin hayaa, sheeko cajiibaa soo socota. Laakiin marka ugu horreysa waxaan gelaynaa arrin ku saabsan dagaallo ka dhacay meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan saacadihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan xaafado Rafax ka tirsan iyo xaafado kale oo Gaza inteeda ah. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiin iyo hubkii ay wateen iyo dabaabaadkoodii magaalada Gaza. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa Khamiista maanta ah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iiliyiinta iyo taangiyadooda xaafadaha Gaza iyo Rafax oo ka tirsan marinka Gaza. Waxay sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam oo ay ku baahiyeen qaybtooda Telegramka, waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen howlgallo militari xaafad la yidhaahdo Gaza oo ka tirsan marinka Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay u suuro gashay inay qarxiyaan oo markaa ay gubaan god dhulka hoostiisa ah oo ay qolo injineere ah oo Israa'iiliyiin ah ay ku sugnaayeen. Waxay sidoo kale halkaa ku burburiyeen saddex taangiyadood ama aaliyaad ayaa lagu sheegay, waa baabuurta gaashaaman iyo makiinad dhulka qodaysay.
Oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen. Waxaana ay sheegeen ciidankii halkaa joogay inay ka dhigeen kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintay inay markaa noqdeen. Waxaana sheekadani la sheegayaa inay sidoo kale ka dhaceen isku horimaadyo bariga ee xaafadda Rafax ee ku taalla koonfurta Gaza. Dagaalyahanada waxaa u suuro gashay ee ku sugan Rafax difaacaya inay ka hortageen oo ay ciidanka Israa'iil oo isku urursanaya bannaanka Rafax ay ku duqeeyeen hoobiyayaal oo ay cirka iyo dhulka uga dhigeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidanka Kataa'ibul Qasaam ay beegsadeen laba ka mid ah aaliyaadka ama baabuurta gaashaaman ee ay wateen ciidanka Israa'iil xaafadda la yidhaahdo Xayi Zaytuun oo ka tirsan Gaza. Waxaana lagu dhuftay baabuurtaas Alyaasiin 105. Waayahay, marka saddex dagaal oo kala duwan ayaa dhacay ayaa halkan aanu ka fahmaynaa saacadihii lasoo dhaafay. Xaafad la yidhaha Gaza, Gaza waa marinka Gaza oo dhan, laakiin xaafad gooni oo ku magacaabanaa jirta oo Gaza la yidhaahdo. Gaza waa la weeraray, baabuurray ku gubeen, maaragtay meel goda oo ay inay qodo inay galaan ay rabeen ay baaraan, qolo injineeraha waa ku dumiyeen, way laayeen askartii, wax dhintay wax dhaawacmay ka dhigeen. Waxaa sidoo kale aanu ka ogaanaynaa warbixinta xaafad la yidhaha Xayi Zaytuun oo Gaza ka tirsan, iyaduna dagaal culus inuu ka dhacay, Alyaasiin lagu gubay, qaar ka mid a baabuurtii gaashaaneyd ay wateen oo dhagaha laga garaacay. Laakiin Rafax maxaa ka dhacay? Rafax weli waa lisa sugayaa, ogaada. Dagaal weyn oo Rafax laysla galay weli ma jiro sida hadda halkan ku cad. Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo Rafax isku aruursanaya bannaankeeda ayaanu hoobiyayaal ku asqaysiin, nagta uga dhigin. Marka Israa'iil weli weerar buuxa oo ay ku qaaday Rafax ma jiro, laakiin xaafadaha kale gacantaa la iskula tegay. Xayi Zaytuun iyo Gaza waa markaas, Alyaasiin waa markuu imaanayo, laakiin Rafax hadda weli wax maaragtay weeraro waaweyn oo gudaha ay ku galeen iyo ma jiraan. Waa la is aruursanayaa, duqaymo dhinaca cirkay wadaan, iyaguna maaragtay bannaanka isku aruursanayaan, laakiin bannaankoodiia looga daba tegay sida hadda warbixinta ku cad oo la leeyahay hoobiyayaal ayaa lagu asqaysiiyey oo lagu garaacay. Waa tahay, qodobkaas halkaasi aan uga gudbaynaa. Sheekadii Baabal Mandab way noo soo socotaa, Xuutiga iyo wixii lagu soo arkay, laakiin markan waxaan gelaynaa shirkii Qaahira oo si officiala loo sheegay inuu burburay. Macnaha shirkii Qaahira si rasmiya ayaa loogu dhawaaqay inuu shirkaa dhammaaday oo Israa'iil ay diiday. Xamaas waatay aqbashay xabad joojintii Maraykan, Qatar iyo Masar ay ka shaqeeyeen. Maraykan waxay isku dayeen Israa'iil inay soo qanciyaan. Madaxa hay-adda sirdoonka CIA da William Burns loo diray Netanyahu iyo raggiisa, way ka soo diideen. Waxay yidhahdeen waxaas ma yeelin anag. Ninkii waa soo laabtay, Qaahiru kusoo laabtay. Qaahiro markuu kusoo laabtay, sida shaqadiisa ahayd waxaa la yidhaha hawshan adoon isku soo aadinin ha soo noqonin. Qaahiro markuu kusoo laabtay William Burns ayaa hadda warbixinada waxay sheegayaan in lala soo hadlay, Aqalka Cadaa la soo hadlay Maraykanka, waxaa lagu yidhi iska soo laabo. Isagiina hadda waa dhoofaa la leeyahay, Qaahiruu ka dhoofay, wuxuu ku wajahan yahay Maraykanka. Israa'iilna way diiday, hawsheediiy qabsanaysaa iyo meeshay weerari lahayd iyo waxay ka hesho. Xamaasna hadaayaa idiin sheegayba waa baxeen, Dooxay ku laabteen. Halkaa marka wadahadal kama socdo. Marka aidi tuso warbixinadii ugu dambeeyey ee sheekadan wadahadallada laga qoray. Wargeyska Asharqul Awsad wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa laga soo xigtay wadahadalladii Qaahira inay dhammaadeen, howlgalka Rafaxna uu u soconayo sidii loo kaarteeyey ama sidii loogu talagalay inuu u soconayo. Wafdiga Israa'iil ayaa la sheegay inay isaga tageen Qaahira. Israa'iil waxa ay ku laabanayaan waddankooda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa kanaalka la yidhaahdo Alqaahira ee waddanka Masar laga leeyahay inuu sheegay wafdi heerkiisu sareeyo oo Xamaas iyo Israa'iil inay isaga tageen Masar markii wadahadalladii ay markaa joogsadeen. Wararka qaar waxay sheegayaan iyana wafdigii Maraykanka iyagana inay iska tageen. Israa'iil waa diiday xabad joojintii laga shaqeeyey. Biden waa tii telefoonka uu kula hadlay, waa horaa idinkugu sheegay.
Siisi iyo amiirka Qatar. Wuxuu ku yidhi wax allaale ha idinku qaadatee Xamaas ogolaysiiya bal wax uun xabad joojina inay gaarto, Israa'iil annagaa keeneen. Nimankii waaba isaga toostay, Xamaastiyaaba ogolaatay. Masar iyo hadda Qatar wax lagu qabsanaa male. Maraykankii waxay Israa'iilkii ka soo horjeesataba oo markii hore waa ogolnahay lahayd. Netanyahu dee nabad ma rabo, waa diiday. Maraykan marka isagay u taallaa leed. Marka kubadda waxay taallaa garoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Masar iyo Qatar waxay yidhahdeen Ilaahay baana furtay annaga. Biden waaba nagu qaylinayay nimankan kasoo dhammay. Laakiin hadda waxay ku fashilantay Israa'iil gacanteediiyo baashi ku baaba'day wadahadalkii. Marka Biden aday ku taallaa layidhi, annaga waxbaa na saartay culays, wixii tabarteenna waa qaban, laakiin Netanyahu iyo raggiisii aday idiin taallaa hawshaas. Marka waxaan leeyahay hadda waa dhammaatay. Israa'iil qorshaheedii inay weerarka ku qaado Rafax ay wadataa. Maraykan wuxuu yidhi bambooyinkii aan ku siinayo kuma siinaayo, bal wixii ay kala helaan iyada iyo Kataa'ibul Qasaam iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta aan aragnaa leeyahay. Laakiin mar walba dadka rayidka ah Ilaahay baan u baryaynaa inuu badbaadiyo reer Rafax. Waxaa dhagarta iyo mushkiladda lala maagan yahay in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Hawshaas marka iyaduna halkaasay ku dhammaatay oo ay martay. Sheekada cajiibkaa idiin hayaa marka, sidaa og tihiin Xuutiga waxay isbaaro dhigteen Baabal Mandab, badda cas. Baabal Mandabka waa waddo yar oo u dhaxaysa Jabuuti iyo waxay u dhaxaysaa iyo Yaman, meeshaas waaye. Eritreyana dhanka kaley jirtaa, halkaasay saaro tahay. Soomaaliyana halkaanay soo jirtaa Jabuuti markii lasoo dhaafo. Intaasoo dowladooda Baabal Mandabka maaragtay uu dhow yahay. Marka Aljaziira marka waxay u dirtay tiimay u dirtay weriye Xuseen Rasaaq la yidhaahdo ayaa waxaa laga diray Yaman. Tiimka Yaman u jooga Aljaziira ku jiraa. Waxaa la yidhi taga meesha isbaarada Xuutiga u taallo, warka keenaa layidhi. Aljaziira maares adiga meesha Aljaziira way ka horeysaa miidiyahan kale iyo waxaan dhan. Nimankii waxay tageen Jabuuti. Haddii Xuutiga ay raacaan oo Xuutiga inta u tagaan ay Xuutiga raacaan oo maaragtay in la duqeeyo oo la dhibaateeyo ka cabsanayaan mogta. Xuutiga bartilmaameed waayo, asaga wuxuu dilaa asna waa la dilaa. Marka meesha dagaal ku jiraa Xuutiga. Marka waxay yidhaahdeen sidee ku tegi karnaa Baabal Mandab? Baabal Mandab sidee ku aadi karnaa? Nimankan marka wariyaasha waa xarfaan. Jabuuti ay la heshiiyeen ciidanka ilaaliya xeebaha Jabuuti. Markab ay leeyihiin oo qoryo ku rakaban yihiin oo Jabuuti ah ayay nimankii ku dhaceen. Warbixinta marka waxay ku qoran tahay Aljaziira asidays. Marka nimankii waxay raaceen markabkii Jabuutiyaankay raaceen. Markabkii Jabuutiyaanka markay raaceen, kow marka taqriirka ama warbixinta waxay ka bilaabayaan wakti xaadirkan waa waktigii ugu biisi inay noqoto la rabay Baabal Mandab, oo macnaha waktigii maraakiib badan ay isdhaafi lahayd waayo. Laakiin wax markaba oo isdhaafaa ma leh. Taas waa mid. Midda kale ay ka hadleen waxa waaye Jabuuti bannaankeeda dekadda maraakiibtiya iska dhooban meeshaas. Waxay baryaayaan Xuutiga inay gudbaan. Annaga uma socono Israa'iil ah, mid walba Xuutiga iska rajistar gareynaya in la waardiyeeyo meeshooda. Marka halkaasay dhooban yihiin Jabuuti korkeeda. Xuutigu marka Jabuuti korkeeda uguma tago. Jabuuti waa deris, meesha saldhig Maraykana ku yaalla, mid Chinesa ku yaalla, mid Jabana ku yaalla. Jabuuti waa iska barakaysan tahay. Marka meeshaas bannaankeedaasay baarkinay ku jiraan, waa safan yihiin. Weriyaha markaa wuxuu u socdaa Baabal Mandab yaa mari karaa. Waxaa inaad fahamtid waaye sheekada Aljaziira ay ninkan qarashka ugu bixinayso oo markabka Jabuuti loo kiraynayo loo raacayo. Waxawaaye Baabal Mandab yaa mari kara oo si raaxa leh ku mari kara. Weriyihii marka markuu tegey asafiinatu alwaxiida, halka markab ee keliya ee aan aragnay ee ku raaxaysanaya Baabalmandab, wuxuu ka yimid Kanaal Suways, Masaru ka yimid, saasuu usoo socdaa.
Baabal Mandabka meesha Maraykan, Ingiriis iyo Yurubiyanka iyo Israa'iil hadday soo maraan la holcinaayo, asagoo saas u raaxaysanayo markab xamuula oo calanka Shiinaha ku rakibanya, calankooda ugu rakiban Shiinayska ku raaxaynayo. Markaasi Aljaziira waxay leedahay markabka keliya ee ku raaxaysanayay ee Baabal Mandab marayay ee musiibadan iyo dhibkan ka faa'iidaystay waa shirkadaha Chineeska. Chineeska iyagaa hadda meeshaas keliya mari karaa, iyaga iyo Ruush iyo maraakiibtooda iyo wax la hadli kara male. Xuuti ma taabanayo, Amerikaan ma la arkay, Ingiriis iyo wixii la socday xerta dhan nagtuu ka gelinaa, waa holcinaa. Barnaamijkankii ka horreeyay waataan kusoo gudbiyey Yaxyaa Sariic oo leh kuwa dhuumanaya inta aragnay maraakiib Israa'iil leedaha nagta ka gelin. Marka waxaan wax yar idinka maqashiinayaa videoga Aljaziira ay ka diyaarisay wariyaha oo sheegaya oo dhahaya markabka keliya ee halkaa marayay ee ku raaxaysanayay waa Chines, Chineskaa ka faa'iiday macnaha aayadatus.
في هذا المضيق انخفاض حاد في عدد السفن التي تعبر من هنا. أمامنا الآن في هذا الوقت تعبر سفينة صينية، وهي سفينة نقل وقود تنطلق، اتجهت من قناة السويس والآن هي تعبر هذا المضيق متوجهة إلى المحيط الهندي. هذه السفينة الوحيدة التي رصدناها في هذا الوقت للعبور هذا المضيق، رغم أن هذا الوقت هو وقت ذروة حيث يشهد.
Maxay faa'iideen? Wax ay faa'iideen malaalle. Maraakiibtooda halkaa way ka quusteen, nagtaa laga geliyaa, waddadii waa go'day. Waxaa faa'iiday China iyo Ruush, ayagaa faa'iidaystay halkaas. Marka dhibaataa kasoo gaartaa lee macallinka weyn iyo xertiis. Barnaamijkeeni habeennimo maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeennana aad qayb uga noqoto oo aad u daawato mar walba aan soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno haddii aalidmo barnaamijyo kale, nabadgelyo.